Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wadin abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli kal hore ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad xalay loogu sameeyey magaalada Baydhabo ayuu sheegay in dadka Koonfur Galbeed dhinaca dowladda federaalka ay ka jirto nabad, saaxiibtinimo iyo dadkii mas'uuliyadda dadka dalka ay u dhiibteen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in xilligan aysan jirin abaabul iyo colaad ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna ugu baaqay madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed inay u midoobaan sidii
Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiisa. Dadka reer Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwanna sidoo kale waa u mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneyd eena lagu soo dhoweeyey deegaankan iyo dowlad goboleedkan iyo caasimadiisa kumeel gaarka ah magaalada Baydhabo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Intaas kadib, wixii wanaag ahaayoo halkan laga sheegay oo dhan ayaan aada iyo aada u ayidsanahay, iyo wixii wanaag ahay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay shalay iyo maanta iyo xalay ay noo sheegeen oo dhan. Intii aan gaari karnay oo aan isu dayi karnay waa dadka reer Koonfur Galbeed waa isku daynay inaan gaarno, ayaguna intiina soo gaari kartay waa isku dayeen inayna soo gaaraan, waana wada fariisanay, aada iyo aad ayaan u sheekaysanay. Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara oo u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo iyada u gaara. Hase yeeshee deegaankana deegaan la yaqaano oo ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalkan ku leh. Wax soo saarku waa sii kala daran yahay weliba ee wax soo saarka xagga cuntada kuleh ahaayeen. Dadka Soomaalida 70% miyiga ayay degan yihiin. Dadkaasi inta badan miyiga baasta iyo bariis lagama cuno, sooraa laga cunaa. Soortana inta badan masagaa laga karsadaa. Masagada laga karsadana deegaankaanay ka bixi jirtay. Laakiin duruufihii siyaasadeed iyo nimankan nabadiidka ah oo dalka kusoo biiray iyo cimilada isbedeshay awgeed waa isbedeleen xaaladahaasi. Maanta dadka Koonfur Galbeed waxaa lagu khasbay, ay ku khasboonaadeen inay guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelihii ay wax ka soo saari jireen ay ka soo cararaan oo ay magaalooyinkan soo galaan oo ay, maxaanku irahda, ku tiirsanaadaan kaalmo dadka Soomaaliyeed ama dibadda ka timaado. Dadkii shalay dadka Soomaaliyeed raashinka ay cunaan kuwa ugu muhiimsan soo saari jiray oo laga qaadan jiray, dabcan qofna waxa uu gurigiisa u baahan yahay suuqa ma geeyo. Dadkaani masagaa suuqa ay gey jireena laga gadan jiray. Macnaheedu waxay ahayday waxay ayagu u baahnaayeen markay meel dhigteen, inta sarbar inta zaa'idka ahayd ayay suuqa gey jireen wax soo saarkooda. Intaasaa Soomaaliya o dhan marka gaari jirtay oo la qaadi jiray oo lasii kala qaadi jiray suuqyada waaweyn inta la geeyo, dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan gaari jirtay. Nasiib darro maanta meeshaan ugu dhimaday. Hadalka hadda madaxweynuhu uu sheegayena dadkii maanta aan la kulanay hadalkii ay nagu yiraahdeen ayuu ahaa: beerta ma tacbi kartid beesa haddaadan bixin, beese aan bixinana ma haysano. Waxay ku soo dhammaatay inaan yaamba intaan qaadana beertii aanan tacbi karin, xoolahiina waa dhammaadeen oo waa abaartii ay ku dhammaadeen. Fursad kale maanaan qabin oo aan ahayn inaan soo baxnon inta nimaado. Ma jeclayn inay soo baxaan, ma jeclayn meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jeclayn duruufta ay ku sugan inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysay. Aada iyo aad ayay annagana shucuurtaan u taabatay oo sidoo kale ah dad sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo xor ah oo isla weyn oo degaankooda degan oo isku filan oo ayagu inay wax kaalmeeyaan moogiya aan in la kaalmeeya aan u baahanin, yaa lagu khasbay inay muxuu ahay kaalmo bini aadam iyo kaalmo dadeed inay ku tiirsanaadaan noloshoodii markii ay ka baqeen Inay ayagii caruurtooda ay naftooda ay halis gasho. Duruuftaas waxaa keenay nimankaas cadowga ee dalka jooga. Nimanka cadowga ee dalka joogahay xaaladooda meeshaasay dadka gaarsiiyo waayaan. Wax ma tacba kartid. Awal waxay ahayd waxaad haysataan kaa qaadana. Meelaha qaarkood iyo deegaanada qaarkood walxaa laga qaataa ganacsiga, dukaanka, meelaha kan wixii ugu hooseeya waa beer. Dhulkaanan tacba, roobka Ilaahay keenayaan muxuu ku tacbanaa, waxaan soo saarta anna waa cunaa, dadka Soomaaliyeedna waa ila cunayaan. In la yiraahdo maya, ma yeeli kartid, ma tacba kartid haddaadan beesa dhiibeyn. Dadkuna beesa guryahooda kuma haystaan, mana badarka ay tacbaanay beesa. Marka duruufaha dadka cadowga nabadiidku meeshaasuu maraa maanta. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa ha la helo. Soomaali heshiisa markaan helno, cadowgana waa iska celi karnaa, dhaqaalaheennana waa isku filnaa karnaa, dowladnimadeennana waa xooji karnaa. Laakiin qalbigeenna intuu kala jiro oo aan shalay ku noolnahay, kii shalay dhacay, kii shalay dilay, kii shalay reerkanaga muxuu ahay wax ka bi'iyey, kii shalay maxaan ku irahday kursigii iga qaatay oo maxaan ku irahday xildhibaannimada, kii shalay maxaan ku irahday iyeelay, haddaan taagnaano oo aan shalay la noolaano, maantaa shalay noqonay, birina shalay noqonay. Marka biri qurxoonna ma arkeyno, biri damba qurxoonna ma arkeyno, lanna annaga dhamaaba shalay ku nool. Adduunyada waa 3 maalmood, waa shalay, maanta iyo beri. Shalay waa lasoo maray, ma soo celi karno. Wixii aan rabnay hadday noo qabsoomi waayeenna, wixii asbaabtay noogu qabsoomi waaye inaan inta ka tashanno beri inay noo qabsoomaan wixii aan rabnay aan isla meel dhigano, aan ka shaqeyno. Laakiin shalay say u dhaceen, say u dhacday, see loo yeelay, soo ii yiri, say ka dhacday, wax badan uguma soo kordhinayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dadka reer Koonfur Galbeed, shalay aan ka nimaado dalkan nidaam dimuqraadi ah oo dowladnidiisu dimuqraadi tahay ayaa ka dhashay oo hore u socdo oo barba oo koraayo oo maalinba talaab sii qaadayo. Doorashada shalay haddaad weyday, beriyaad helay, waa soo socotaa. Yacni shalay haddaad weyday inaad weligaa weyday ma aha. Shaqayso, u diyaar garow, 4 sano kabacdii imaanaya haddana u diyaar garow. Soomaaliya wax badanay soo baratay. Maalintii maalin walba waxa ay haysatay intay la xumaadaan iska tuurto ee walax kala raadin jirta waa laga yimiday, waa lagu soo wada qancay. Wixii la tuuray, wixii xumaay waa sidii loo tuuray, wixii fiicnaay oo khalad lagu tuuray in lasoo ceshado dadku waa kusoo wada qanceen. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa madaxweyne mar labaad la doortaan anigu noqday. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa guddoomiye baarlamaan oo mar la doortay, mar guddoomiye golo shacab oo la doortay mar labaad lasoo doortay. Aqal sare taariikh dheer kuma lihin, laakiin labadii maruu jiraba ayadoo kuwaas kale laga shidaal qaadanayo, ayadana in maxaanku irahda lasoo celiyo. Waxaana lagu tuhmaayo iyo khibradday waaye aragnimadana lagu tuhmaayo, Allah naga soo sahlo, waana dadaalaynaa Ilaahay idankiisa.
Ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ka jirta deegaanadooda. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u taageeri jiray nidaamkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo dhowr jeer ka gaabsaday inay ka hadlaan weerar iyo dhibaato loo geystay Madaxweyne Xasan inta aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.